Yaa meeshaan dad badana isugu yimid, laakiin xayla wada kadankoodaan. Hadda kuraasay ku wada fadhiya, haddana waa wada kadankoodaan. Maamulkan mashxaraadkan yaa maamulkan miyaa laga maqnaa karaa? Mashxaraadkan yaa maamulkan miyaa laga maqnaa kara? Lagama maqnaa kara nabe. Fasalka sideedaad waa ujeedaa horta ardaydiisii. Fasalka afaraad. Waxaa la yaabaa koofiyaalkan bidbidaaya iyo gacantan warqadda kor u taagtay boorarka kuma arki jirin. Waa wax ii gooniya. Waxbarashada may kor u doonohaysaa? Ma aqaan. Waxaa niho yaa walaxa naqaanaba maahane, waa wax kale, wax kale maahino. Magacaygu gaaban waa Tifo Xumbo Geel Daqaradiga Araar Gala Weliqa Weliqoo Qoor Jaroone Eebo magac laga maskin maa. Ciddii tiraa baasaan sii jira, laakiin maalmaha anaa shiidayaan la isku kay dhihin. Ciddii tiraana jeebkeeda iyo jalamadeeda waayo. Inaan hadda wax idiin jila uma imaan, laakiin inaan jooga leen iskiin tusaayay. Niman kalena gadaalay fafadhiyaan, laakiin waa imahayan qoortay idin daalin. Inta soo fiiriya, anaa hadda taagan. Maxaa gadaalka damuuhaysin? Madaxiina laykar iyo madax ku lafa badane. Sheeko yaraan soo qaadaha, maadaama xoogaa xafladdu ay waaga noo cusub tahay, waxbarashana la joogo oo macallimiintii iskuulka, waalidiintii, macallimiintii jaamacadaha, macallimiinta dugsida qur'aanka intaba ay fadhiyaan. Waxaan rabaa sheeko oo cilmiga ku saabsan. Saddex nimaa israacda hadda ka hor ayagoo tahriiba. Saddexdooduna saddex xarafoo carabiyay kala yaqaaniin. Carabaa loo tahriiba. Mid muxuu yaqaanaa naxnu, midna wuxuu yaqaanaa nacam, midna wuxuu yaqaanaa shatamuuna. Sida loo socday oo loo socdoo saxara loogu lugeyhayay, ay waxay arkeen jawaan wax ka abiiban yihiin, baahin naf ay leeyihiin. Se waxay maageen jawaankan ama wax walo badar iyo lasoo dhaqaajiyay ay ku jiraan. Jawaankii aa la yidhi, haye, waa furaynaa. Waa la furay jawaankii. Nin meydaha fag kasoo yidhi oo caraba ayagoo dadamoohaye, arayaa dilay, xamaha loogu soo xiray, aryaa nala kugu imaanina xamuud unaga keen ayagoo leh aa boolis caraba ku yimiday. Haddii loo yimiday, ayagoo carab kale ma yaqaanin, carabi kalena ma yaqaaniin. Carabiyaa lagu waalayo, ninkan yaa dilayaa la yidhi. Markaasay isfiirfiiriya, asuu yidhi, oda jaamacu adiga ku bilaaw. Markaasuu yidhi, naxnu, naxnu waa anunka moogtaa. Yaa dilay? Naxnu anunka waayo moogtaa. Ayagu uma yaqaanin, laakiin xaal laydin sii rabaa isleeyihiin. Waa la fiirfiiriyo, war haddana lagu sii daldalay. Markaad dilaysiin xoog idinka hadlayaa layidhi, ninkaan ou idinka ba'saday oo idin dhibaateey. Markaasuu yidhi odacala soobuu ku rid. Asuu yidhi, shatamuuna, waa nacaayo waayo. Muguu ida caaya kabacdi maad disheenaa la yidhi. Asuu yidhi nacam. Kii kale oda Faarax waxaa saddexdoodii marka xabsigaa loo dhaadhiciyey. Marka waxaan idiin sheegaa, haddaan wax la baran wala saas la dhaqamaya horta. Yah, qofku wuxuusan aqaanin. Soomaalida hadda inta badan waa ku dhawaaqnaa maahano. Waxaa ka mid a hadda Ingiliishka af Soomaali tiro badan u qaata ka mid maahano. One and to nine ka mid a, refectory ka mid a, one seven ku dhufaa ka mid a, one haddana two ku dhufaa ka mid a, mar labaad uu dilay tiifaa ka mid a. Shantaas waa Soomaali, Ingiriiskana qaata. Ma ogtiin horta macallimiinta Ingiriiska dhigta dacwaan u haystaa? Beentay waa iska kaftamaaya. Macallimiinta Ingiriis, macallimiinta iskoolka ugu qamarjisan waayba oo ardaygii loo maaro waayo loo diraa. Refectory ridi albaabkii factoryha la soo celiyay waayo horta. Ayaguna warshad iyo wax lamid ay ka dhigteen. One seven ku dhufo, one haddii seven lagu dhufto waxaa kasoo baxaya biri go-go-an iyo dhogor bidaysaa kasoo baxaysa, ilaa seven baabuur kolonyaha loogu talagalay. Mar labaaduu haddana ku laba celiya, one seven ku dhufo wili, waxaa kasoo baxa one haddii seven laba mar lagu dhufto, marna two lagu dhufto, marna seven lagu dhufto. One aan turnayna idiin haray. One aan turnayn waa one aan la tutumino xaniya qaba. Ayaguna hal iyo sagaal iyo wax saasay ka dhigeen maano. Yah, sheekadana kusoo xiraa marka. Thief, thief, thief yaan thief waxaa la yidhaha tuug lama yidhaaho, been waaye. Qandi muraha qara lagu shubaa la yidhaahaa thief oo jiijiid maayo balaas sida funaanadan diidaha oo kaleeto maarag oo jiijiid maa yaa. Marka macalimo calooshaadu thiefay naqata ma maqal miya?
Xogaa markii calooshu ay baxdo, calooshaadu tiifay naqata markii lagu yidhaahdo. Maya, nin bidaar leh, nin caloola, labadaba markastaba dagaalku way iska jecel yihiin. Marka waxaan idiin sheegaa sheekada ugu dambaysay, sheekada ugu dambaysay, sheekadan macallinka oo ma fadhiyaa horta? Hadduu rabo waa fadhiyaa. Ya macallinka juquraafiga qora waayo oo dhulku waa wareegaa. Ya saanoo kaleeta arday u qalin jebisa, wiil iyo gabar ka mid ahaa is aroosay. Arooska ka hor marka sheeko badanaa dhacaysa: sharafow, xabiibi, la-aantaa ma noolaa karo, biyahaankaa dhex arkaa, la-aantaa ma jiifo karo, barkintaankaaga dhex jeedaa, inta haddaa u jeesta adaa kadalooba waa. Laakiin alultimo waa lees aroosay, guriga leesla tegay xilliga 7da. Haddana waxaa waaye mucjiso kalaa bilaabaysa iyo sheeko kale iyo in la kala xisho cuna makale aa bilaabahaysa gabartii wiilka. Waxaa loo keenay saxan baasta oo hilib iyo baradho korka ka saaran yihiin. Gabdhuhu aaday u xishood badan yihiine, adiga bilow iyo adiga bilow sida loosilahaay igaarkaa bilaabay. Baastadu ceebay leedahay marka, hal ciladay leedahay: qofta bilowdo ay xaggeeda suugada u daadataa, ilaan kan uga hooseeya kan uga korreey wees lasoo baxaya, baastadu wees ku wada duuduubantahay ayada dhan. Wiilkiyaa bilaabay, qudaartii xaggiisa u daadatay. Abay gibir baasta qalayla say u cunaysay oo xoogaa suugo soo habay raqday leh ay ugu taataabsaysay, gacanta hadday taagatay hilibka iyo ujeeday baradhadana ay u dhanaanihaysay, ay isleedahay yaan lagu furinaa, gacan dheer lama jecle say ulaheeday, gacantuu ceshaysay. Caqliga waxaa kusoo dhacay macallinkii juquraafiga. Markaasay tiri gacaliye, markaasuu hee xabiibi, hadal macaan waay mogta. Ma la socotaa macallinka juquraafiga dhulku waa wareegaa inuu dhihi jirayay tiri. Asay saxankii soo wareegsatay. Cabbaar markay saxankii ruugtay ruugtay oo ugaarkii dhandhanaankii waaye. Markaasuu yidhi gacaliya laysku gaaday dhe. Markaasuu yidhi sharafe. Markaasay tiri hee xabiibi. Asuu yidhi macallinka juquraafiga isla sabuuradda agteeda inuu dhulka kusoo celiyay ma ogtahay? Uu yidhi asuu kasoo naqsaday. Ilaa wuxuu yidhi dhulka waa wareegaa, 5 daqiiqa kabacdina waa soo naqdaa. Waa salaamadii jannada noo ballana insha Allah.